Ganacsatada Nafaqo ee hiliblayaasha oo kulan ballaaran iskugu yimi ayaa cabasho ka muujiyey shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa kawaanka xoolaha lagu qalo. Waxaana danyartani hiliblayaasha ahi ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrimahani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka cabanaynaa saribadda Burco ayaanu nahay. Waxaanu ka cabanaynaa xerodhiigtiina laga qaaday ee Burco. Waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, inaad xerodhiigtaydii noo soo celiso. Waxaanu nahay dad maata ah oo ku qalata saribadda Burco hilibka. Haddaanu ku qalannana ma awoodi karno lacagta nalagu soo xukumay ee aanan qaadi karayn. Marka waxaanu doonaynaa sida inaad noo soo celiso sidaad u soo celisay meelaha qaar ee laga dowladda ka baxay maamulkeeda. Ma qaadi karno ninkaasi lacagtaa uu nagu xukumay shicibka ah.
Waxaanu doonay inaan codsanayna, madaxweyne, inaad wax nooga qabato ninkaa, inaad naga qabato siiba xero uu leeyahay dowladda hoose leedahay in nala keeno, in dowladdana lagu soo celiyo. Dowladda, madaxweyne, de waanu ka madax baxsanay iminka, shaqana kuma lihin. Haddii iminka gaadhigu naga jabo naloogu soo qaaday cadaha, gaadhi kiraaba naloo soo saaray, gaadhi dowladdu leedahay nalooma keenayo. 7da fiidnimo naloo qalaa, 7da subaxnimona isagoo cagaara naloo keenaa. Cagaarkaana anagu ma arki karno. Waagi barye in dadka naga iibsanaya ay nagu dhaariyaan, cadahani ma baarixiba mise baarix maaha? Cadahani baarix maaha, wallaahi waa adhigii saxka naloo soo qala, cidina nagama siisatay. Madaxweyne, xanuunkii xanuun labaadoo ka daran bay nagu dilaaco, sirbadaa naga dilaaco aanu ka baqanaynaa. Aanu cadaha yaga aanaa badanka iibsano, aanu cadaha geela had iyo jeer ale soo iibsano, oo aanu cadida markay cagaar noqdeen ka baqanno, muslimkii kale aanu ka iibinayna nalala yaaban yahay. Markaa madaxweyne, afartii cisho kulaylka cadi way naga madoobaadeen, intii dhaxanta waanu iska dul qaadanay. Muddo 8 biloodna meesha waanu ku jirnay, tiiqtiiqsi dumar iyo sheekana kuma jiri karno.
Waxaana nageeyey xero dhiig shicib leeyahay. Markii horena waxaana nuugu sheegay xero dawladeed weeyaan. Xero dawladeed way noqon weydo, xero shicib leeyahay bay noqotay. Waxaanu doonaynaa xero dawladdu leedahay oo gacanta dawladdu ku haysa ayaanu, madaxweyne, doonaynaa. Xero kira anna ma doonayno, ma qaadi karno, masaakiin baanu nahay. Xeradii kirada ahayd markaanu galnay, maxay ay tole, waxaana nugu sameeyey tiiqtiiqsi iyo cagajugnayn baana nugu sameeyey. Annagoo lacagtayda la baxayna, 6da subaxnimo hadday gaadho adhiga iyaga dabadda ayaa loo soo daadinayaa. Jirkaankii lagu soo guray wuu ku cagaaray adhigii, wuu naga madoobaaday. Waxaanu u baahan nahay xero dawladdu leedahay baanu u baahan nahay oo madax bannaan, oo shicibka u madax bannaan baanu, dawladda u madax bannaan baanu u baahan nahay. Xeradan kiradaana ma doonayno.
Xerada lagu qalo, hangarka lagu qalo xoolaha ee kawaanka ahay dushuu ka bannaanaan jiray, miisas buu lahaa adhiga lagu laydhiyo, miisaskii ma leh, waa aqal dhisan oon xoolo lagu qali karin. Fiidkii madowna, madaxweyne, markiina loogu qalay wuu madoobaaday hilibkii. Waxaanu ku qabnaayoo kale inan yaroo salaada qaylinaya oo casarka markay tahay lacag doonaya, aanan haddii aanad dhiibin aan neefkii lagu qalayn. Waxaanu ku qabnaa cagacagayn. Nimanku waxay qabteen ana dumarka yagii hilible ahaa ayay kala xadeen. Waxay yidhaahdeen in bay guddi ula bixeen. Waxay yidhahdeen iyaga idin matelaa, in sida dumarkiina nama matelaan, iyaga shirkadaasaa qoratay. Annagu waxaanu nahay hilibloo, masaakiintii hilible oo dhan ayaanu nahay, aanu ka mas-uul nahay. Marka madaxweyne, adaanu ka war sugaynaa adhigana inaanu ku qallo xaafadii may dhici karto oo waynala noqon weyday. Annaga iyo dawladdii hoose ayaa isku ayaa soo celi meel bannaan oo dawladdu leedoo u madax bannaan ayaanu, madaxweyne, kaa sugaynaa.
Ugu dambayntii, tan iyo markii shirkadda Dayib ay gacanta ku qabatay maamulka xeradhiigta, waxayse soo taraysay cabashooyinka ka imanaya danyarta hiliblayaashaahi, iyagoona dhankooda ay ka gaabsadeen mas-uuliyiinta shirkadda Dayib inay ka jawaabaan cabashooyinka ka imanaya hiliblayaasha.
Muuse Biixi Cabdi.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.